Habeennimo wanaagsan daawadayaal, meelaad igala socotaanba waa Ubaxle Media 24. Waa habeen Salaaso ah, 10-ka bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Halkan daawadayaal waxaad ka aragtaan quruxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, oo casumay ama u yeedhay madaxweynayaashii ka horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenadii ka horreeyey. Dhinaca kale waxaa idiin muuqda Siciidani iyo Axmed Madoobe oo ka degay airportka Muqdisho, ciidankoodiina wata. Yay iska ilaalinayaan? Taana waa idiin sharaxayaa. Soomaali oo iskala ilaalinaysa oo aan midna mid aaminaynin iyo Somaliland oo wada qadaynaysa madax ilaa minjo. Waa waxyaabaha qarannimadeenna quruxda u samaynaya, waa waxyaabaha shacabkeenna iyo dowladnimadeennu markay isku duuban yihiin horumarka iyo wadajirka inoo horseedaya. Waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay Geeska Afrika. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland si lexe jeclo leh ayaa qof kasta oo hoggaanka u qabtay uga soo shaqeeyey, mid iminka haya iyo mid soo hayn jirayba. Waana ta muujisay aynu siyaasadda iyo aragtida iyo maxaa la yidhahdaa, hebel baa madaxweyne noqonaya iyo hebel baa madaxweyne noqonaya ku kala duwanaano, laakiin inaynu hore u soconno waa ka midaysannahay, waana ka midaysnaan doonnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ixtiraamaynaa dalkan nimankii u soo halgamay, u dhintay, u godgalay, u naafoobay, u agoomoobay, intaasoo dhami quruxdaa maanta ay madaxweynayaasheenu iyagoo wada socda ku lugaynayaan, iyagoo is aaminsan, iyagoo isjecel, iyagoo kala tala qaadanaya, ay halkaa ku wada socdaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mid jooga iyo mid horeba. Waa quruxda iyo qaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagana shacab ahaan waxaynala gudboon inaynu gacmaha isqabsanno. Hal maalin ayaa dadkani kala aragti duwanaan karaa, waa maalinta doorasho la qabanayo walaalayaal. Maalinta doorasho la qabanayo iyo maalinta campaign lagu jiray ee mid walba uu leeyahay kaygaa wanaagsan, kaygaa maxaa la yidhaha dalka meel sare gaadhsiinaya, kaygaa aqoonsigii inta hadhayna la raadinaya, intaa un aan ku kala duwanaan. Laakiin sidaa gacmaha laysu haysto aynu gacmaha isu haysana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhinaca waxa inaga xiga waynu aragnaa labadaa madaxweyne ee maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland Muqdishoy tegayeen. Niman dani ka dhaxayso oo Soomaali la yidhaahdo oo ay dal wada leeyihiin oo inay wax wada dhistaan ay doonayaan bay rabaan inay wada shiraan. Inta Muqdisho joogtaana ma isma aaminsano, mid walba bodyguardkiisa iyo ciidankiisa iyo maleeshiyadiisa iyo dabaabaadkiisu wataa. Inta u tegi lahaydna waa taa airportada iyagoo dabaabaadkoodii iyo tignikadoodii wata ka degaya. Waa ummaddaa sidaa kale ah, haddana saasoo ay tahay lugta ina haya, ina sheeganaya. Nimankaa waynu ka ammaan helnay Daarood ee maamuladoodu ay Jubbaland iyo Puntland iyo tahay, waynu ka ammaan helnay, sharafi karkooda ha ahaato. Laakiin ninkaa Muqdisho jooga iyo kooxdiisa iyo inta la joogta ayuunbaa Somaliland ku mashquulsan. Waxay ugu mashquulsan yihiin waxa weeyaan iyagu de kuwani meelo maamulayba ka tageen oo meelo qurux badan bay ka tageen. Waa kuwa ciidankooda dhisan wato oo waa kuwa diyaaradaha maca ciidankooda la raacaya. Waa nimankaa iyagii ciidankooda is aaminsan yahay. Xasan Gurguurta Afrikaan baa ilaaliya, Hawiyaa laga ilaaliya, Abgaal baa laga ilaaliya, waxa uu ka sii yahay baa laga ilaaliya. Marka dee inuu inagu meeraraysto oo lugta ina hayo oo wareegaalaysto, isagoo wuxuu xukumo iyo daluu xukumo iyo meel uu gacan ku hayaa midna aanay jirin, inuu Somaliland uu ka daba wareego oo maalinba dal ka dego yidha waryaare tii Somaliland baa la aqoonsada, maxaan ka yeelaa? Dib u dhac waxaan aynu ka faa'iidaya ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, isku duubnaada. Quruxda qarannimadeennu waa wadajirkeenna, waa is-aaminkeenna, waa hore u socodkeenna. Madaxdeennana waxaan kula talinaynaa mid hore iyo mid dambaba inaad ummadda sidaa mar walba ugu soo bandhigtaan, idinkoo wada tashanaya, idinkoo wada socda, idinkoo hore u socda, mid hore, mid dambe, mid jooga, mid iman doona. Guul baan inoo wada rajaynaya dhammaantiin insha Allah. Shacabka reer Somaliland waxaan kula talinaya, walaalaha iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waan idiin sheegay mar walba, waan idiin sheegaa doorasho aan soo dhoweyn baan idiin sheegaa, campaign oo lagu jiraan idiin sheegaa. Waxay dhaha hal qodob aan ku kala duwanaano: hebel baan wataa iyo hebel baan wataa, that is it, nothing else. Maalinta doorashadu dhacdana kii Alla inoo dooro aan wada ducayno, intuu joogana aan ku ilaashanno oo garbaa ku qabanno, waayo maalin kastoo aan lugta qabannaa innaga inaga go'anta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka, Allaha kuga hasturo, guulayso, Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa. Intii noosii hore noogu sii shaqaysay maanta halkaa nooga muuqatana waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina janno ha idinka dhigo. Intii dhimatay ee madaxweynayaasha ahaana Jannatul Firdowsaan idinku ducaynaynaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa xarunteennii Birmingham. Mar kale intaynu kulmayno, ducaan idinkaga tegey iyo qaranka oo guulaysta. Sidaa iyo nabadgelyaha.